Nin dadaalaba dalka samatariye, u diyaar garooba inaad doorataa, u diyaar garooba inaad doorataa. Nin dadaalaba dalka samatariye, u diyaar garooba inaad doorataa, u diyaar garooba inaad doorataa. Dantiisuu dhigo dalka horumarshay, u degdega Maxamuud inaad doorataa, u degdega Maxamuud inaad doorataa. Dantiisuu dhigo dalka horumarshay, u degdega Maxamuud inaad doorataa.
Waxaa sharaf noo ah maanta in halkan ku soo dhoweyno musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan. Aad iyo aad baa, mudane musharax, kugu soo dhoweynaynaa magaalada Qardho oo ah magaaladaadii, ah magaaladii dhaqanka. Ku soo dhowow baan ku leenahay.
Ma nala qaadateen Jebiye? Ma nala qaadateen reer Qardho? Ma nala qaadateen? War Qardho waa magaalo siyaasadeede, Jebiye ma nala qaadateen? War Ilaahay dacaddii ma nala qaadateen? Hadda waa saddexdii dhaaroodba waa dhaarsan tihiin. Waxaa inoo ballana Garoowe iyo guriga musharaxa. Sidaasu ballan Ilaahay maynoo tahay? 8-da Janaayo Jebiye ballan maynoo yahay? Guul, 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 guul.
Bender Qaasim, beeraha Galgalatan iyo Baalweyne, Buraan iyo Hadaaftimo ilaa bariga Ceelaayo, Baargaal dusheed iyo Biniyo Bayla gudaheeda, Butiyaalo, Buurdhuubo iyo guriga Buuhoodle, Barbarrada Nugaal iyo Qardhiyo baydka Boqortooyo, Buurtinliyo Bacad Weyn ilaa Baraxlayaa geedaa badda Garaacad, Meygaagle iyo lebiga baashiisa boholyowga waxaa loo qabaa baashiga yimida Maxamuud adaa lagu baqroday badi akhyartee.
Xafladdan quruxda badan ee soo dhoweynta musharaxa Maxamuud Khaliif Xasan, waxaan leenahay aad baa u mahadsantahay, soo dhowow mudane. Waa magaaladaadii xuduntaada ku aasnayd, rabitaankana shacabkaa ka turjumaya. Waxaan ku leenahay soo dhowow, insha Allah kii ku guulaysta hoggaan fiicanna u noqda Puntland Allah kaa dhigo. Mudane Maxamuud, mas-uul daacadaan rabnaa, Puntland magaceedii maradhaamiyaan rabnaa, musuqa ka ilaasha, maalkeenna noo xafida, oo maata daadihiyahaan mooshi noola imaan, oo ciidamada maamula iyo mideeya dhaba ee ilaa haddii u mawle ka yeelay mahadilaah. Ku soo dhowow Khudraad Salaam.
Murashaxa waxaa ugu talagalay hadiyada aad u kala duwan baa ugu talagalay. Mid waxaa naga qaadatay Waaciye, mid Dhaar baa naga qaadatay, mid meelo kale. Waxaan siinaynaa maanta insha Allah waxaa ka duwan wixii la soo siiyey. Waxaa ugu horrayn doona insha Allah hangool. Waxaa la hangool waxaa la tabaa maalin hawleed. Maantana Puntland hawsheeda nin ka badbaadin karaa waa adiga. Hangoolkaas aan ku dhiibayno baa waxaan rabnaa inaad nin badbaadiso, mudane musharax. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, cadow, cadow jabiye, maasha Allah, cadow jabiye, cadow jabiye, cadow jabiye. Waa ka hangool maalin hawleed baa la tabaabay, waa ka hangoolkii maanta waan kugu wareejinay. Waxaa muuqataa 100 jir iyo 3 jir iyo 10 jir kulli maanta diyaar baa leeyahay. Sidoo kale gabar Fatx la yidhaha waxay guddoonsiinaysaa, waxay la guddoonsiin waxa ku qaalisanaa oo guddoonsiinaya, waana kitaabkii Qur-aanka Kariimka. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan u hambalyaynayaa dadweynahan tirada badan oo runtii qalbigayaga aad u taabtay oo aanan kelmada ku soo koobin karin mahadnaqooda iyo oraahatoonna. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin magaaladii dhaqanka Soomaaliyeed ee Qardho, waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo soo dhowaynta qiimaha badan ee muxubbada iyo jacaylka iyo wanaagga ku Ku dheehan yahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Qardho, Qardho waa hadashay, dhawaaqeedana waa maqalnay. Maanta isu soo bixiinna kani wuxuu ka tarjumayaa inaad u baahan tihiin isbeddel, inaad dalkiinna dib u hanataan, inaad mustaqbalkiinna dib u hanataan ayaad ka tarjumaysaan. Aniga oo ah musharaxa karti iyo hufnaan oo aad doorateen, waan idin maqlay, waana idinku hoggaaminayaa haddii Ilaahay idmo. Goobtaani waxaan anigu ugu magac darayaa goobtii xorriyadda. Maantaana xorayseen. Runtii waan ka xumahay musharaxii maalintii dhaweyta halkan laga leexiyey, waan ka xumahay. Waxaana leenahay idinkaa jawaabay oo maanta iraadadiinna ku yimi. Barxadda tani waa barxaddii xorriyadda maanta. Waxaan leenahay sidaynu u doorannay karti iyo hufnaan, dalkani wuxuu u baahan yahay isbeddel. Waxaan soo marnay dalka oo dhan baan soo marnay badankiisa intii suurtagal ahayd. Waxa aan soo aragnay dalku sidaan bay meel walba ugu soo baxeen, meel walba isbeddel baa laga raadinayaa. Runtii waxaa nasiib darro ah waxa aan la soo kulannay waxa ay reer Puntland geeyeen ma aha. Waxaannu soo aragnay meel walba iyo magaalo kasta iyo tuulo kasta oo runtii ka wada cabanaya dowladnimadii, ka cabanaya dhaqaale xumo, ka cabanaya dalka intaa leeg inaan hal qof mushahar qaadan wax la aqbalin karo ma aha. Dhallinyarooy, fursadihii aad u baahnaydeen waan idiin wadnaa. Hangoolkan aad ii dhiibteen fursadahaan ku soo jiidaynaa. Meel kastoo jiraan waan soo jiidaynaa, habeen iyo maalin baan u safraynaa. Musuq maasuqana hangoolkaasaan ku qabanaynaa. Meel kasta oo dalka looga soo dhaco waa ku owdaynaa oo lafaan jiraynaa, xuduudahaan ku sugaynaa. Haddii Ilaahay idmo, sidaad iigu dhiibteen baan u hanaanayaa, waana idinku hoggaaminayaa. Kitaabka aad ii dhiibteen waan maqalnay, waa kaan ka soo qaadannay karti iyo hufnaan. Karti iyo hufnaan kitaabkan baan ka qaadannay, waan ku dhaqmaynaa, dhidibadaan u aasaynaa. Caddaaladda iyo ummadda in si wada jir ah oo sinaan ah loo dhaqo, hantidooda loogu qaybiyo ayaannu ku dhaqmaynaa. Kitaabka Ilaahay baannu ka qaadannay, isagaannu ku dhaqmaynaa. Taasaa layna kula xisaabtamayaa. Adduunkana waad nagula xisaabtamaysaan, aakhirana waa kan layna ku xisaabin doono, midigtaynu ku qabsanaynaa. Waad og tihiin dastuurkeenna Puntland ay leedahay kitaabkan buu waafaqsan yahay, meel kale lagama keenin. Markii la turxaan bixiyey hal meel oo kitaabkeenna ka hor imanaysaa ma jirto. Haddii Ilaahay idmo, waxaad og tihiin dalka oo dhan baanu maraynay. Waxaannu ku maraynay inaannu tabashadiinna iyo taladiinna inaan dhegaysanno ayaannu u soo marnay. Dalku waa wada cabanayaa. Runtiina isbeddelka waxaannu ku salayn doonnaa talooyinka iyo tabashooyinka aad nala wadaagteen. Runtii waxaa nasiib darro ah gobollo badan oo dalka ka mid ah, magaalooyin, degmooyin, waxay ku dhawaaqayaan weligaya madaxweyne iska daaya, musharax ma aanan arag. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii aan hananno dalka naloo dhiibo mas-uuliyaddiisa inaan magaalo laga tegaya aana jirin. Magaalo kasta inay madaxweynuhu uu tegayo oo uu la kulmayo oo dhegaysanayo oo habeenkii seexanayo oo uu dhex marayo oo la cawaynayo baan idiin ballan qaadaya. Gabdhaha, dumarka iyo dhallinyaradu matalaad dhaba ayay ku yeelan doonaan. Stadionka, garoonka kubadda waa booqanaynaa, waa ku wada ciyaaraynaa, waa ku tashanaynaa, mustaqbalkeennana waa ku dhisaynaa insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Dalkeennana dib baynu u hananaynaa, mustaqbalkeenna dib baynu u hananaynaa. Waxaan leeyahay Puntland ha noolaato, ha noolaato, Puntland ha israacdo, Puntland ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Noolaada, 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 guulaysta, guulaysta.
Samaatariye u diyaar garooba inaad doorataa, u diyaar garooba inaad doorataa. Nin dadaalaba dalka samaatariye u diyaar garooba inaad doorataa, u diyaar garooba inaad doorataa. Dantisuu dhigo dalka horumarshay, u degdega Maxamuudina doorataa, u degdega Maxamuudina doorataa. Dantisuu dhigo.